Inventory waa itemka labaad oo liiska, yani inventory part la dhahaa. So waa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifatid, kanaa kusoo baxaya. Xoogaa qaabkii aa u buuxinaysay service iyo inventory xoogaa way kala duwan yihiin. Maxaa dhacay? Service hataa hal mar kale ku laabto, waxaa ujeedaa boxyaal yaryar kaliya iisoo baxaya aa liiga baahna inaa buuxiyo. Laakiin inventory part maadaama ay tahay yacni nooc kale, waxaa arki doontaa qaabkii ama boxyaasha laga buuxinayo wuu ka duwanaanaa. Inventory awal horaa soo sheegnay, waxaa dhehnay waa meesha alaabta laga diiwaangelinayo. Alaaba adiga soo gadatay inaad customerka ka iibisid ama alaabaa soo gadatay in aada isticmaashay, labadooda meeshaana laga diiwaangeliyaa. So sheyga boxka ugu horeeya waxaa ku qoran item name. Meeshaana imaanaysaa, magaca qoraysaa. So alaabtii dukaanka yaalay aa ku qoraysaa meeshan. Tusaale ahaan bariisaa ku qoraa meeshaan. Bariis markaa ku qoro kadib, waxa u gudbaa qaybtan ay ku qoran tahay cost. Cost waxa waaye qiimaha uu ku fadhiyo bariiskan. So jawaanka bariiska aniga ii yaala waxaa dhiganaa 300 ay igu fadhidaa. And then selling priceka markaa imaano, waxaa dooranaysaa asagana qiimo waa iibinaysa waaye kan. So inuu ka badnaado mar kastana waaye cost priceka. So 300 iyo 500 ay kala leeyihiin. Itemkan oo la dhaho inventoryga wuu ka duwan yahay service. Waxaa dhacay, wuxuu uga duwan yahay laba account uu geynaa. Kii hore muxuu geynayay service? Service wuxuu geynayay hal account loo geynayay, waa uga jeedaa meeshaas. Laakiin haddartaan inventory part wuxuu geynaya laba account. Accountka ugu horeeya arkaysid waxa waaye, waxaa la dhahaa cost of good sold. Cost of good sold, sida awal hore kusoo tilmaamnay, qiimihii lafaha alaabta ay ku fadhiyeen uu markastana ku hayni doonaa informationkaas, iyo wuxuu geeni doonaa income account. Anaka keni waxaa ka dhiganaynaa xaraf, isagana waa kaas. So weligiis labadaas account u geeyaa. Lacag kastana qortid account waa inaa la geeyo. So sababtaasaa ujeedaa, 300 wuxuu tagaa account cost of good sold, 500na waxaa la geynaa xarafaa la geynaa. Reorder point waxa waaye waa buttonka kale lagaa baahan inaa buuxisid. Kan waxa waaye xasuus. So meeshan cadadka ku qori doontid waxay la mid tahay adoo ku dhahday computer oo xadkan markay gaaraan, tusaale ahaan lix jawaan markay gaaraan, computer oo xasuusta inaa dalab kale dalbado oo alaabteeda. So xadkaas markay gaaraan iyo xasuusi. On hand waa cadadka adiga gacantaada intaan ku haysatid. So adheheno waxaa noo taala 200 jawaan, lix xabo markay gaaraan iyo xasuusi waaye. Total value asagaa ka shaqeynaya. So waxaa arki doontaa programkan weligiis xisaabta asagaa dejinaya. Adiga waxaa lagaa baahanya magacayaasha iyo cadadaha kala duwan lagaa baahanya inaa gelisa keliya waaye. Xisaab markay timaado asagaa ka shaqeynaya. So total value waxaa uga jeedi doontaa meeshaan wuu ka shaqeeyay, 60,000 uu ka dhigay. 60,000 siduu ku keenay? Waxa waaye 300 lagu dhiftay 200. Kan waa lacagtii oo bariiskii 100-ka jawaan, 200 jawaan ay ku fadhiyaan. So 60,000. So kadibna okay ku dhifanaysaa. So qaabkaasaa loo diiwaangeliyaa. Laakiin waxaa lagaa baahanya inaad wax kale ogaatid. Itemka inventoryga waa wuxuu galaa meel kale dheeraada u galaa oo la dhaho storeka, yacni adjust quantity on hand uu geynaa. So adjust quantity on hand markaa hadid, markaasaa arki doontaa bariis. So adjust quantity waxaa dhihi karnaa waa meeshii storekeenii waaye. Alaab kastana oo nooca inventoryga aa gelisid, aa gelin, aa ku qortid ama diiwaangelisid, wuxuu geli doonaa meeshaas. So inventory part weligiis meeshaa la geeyaa? Waxaa la geeyaa meel dheeraada oo la dhaho storeka, yani aan ku magacaabi doona storeka. Yani magaca ku qoranna waxa waaye adjust quantity on hand. Waa ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifatidna meeshii waaye. So waa ujeedaa bariiskii aa soo diiwaangelina hadda taan wuu soo galay, cadadkana yihiinna waa 200. Bal hadda taan aa soo iibino, aa fiirino inuu nusqaamayo. So inventory invoice aadeena. Invoice marka aadno, bagana kuusoo baxaya. Kadibna waxaa sameynaysaa falaarta sirtaa dooranaysaa, customerkii magaciisaa dooranaysaa, itemkuu kaa gatay waxa waaye bariis aa dooranaynaa. Bariis intee xabo kaa gatay on hand? Aa dheheno 10 xabo. And then qiimihii asaga iskiis usoo baxay maadaama awal hore soo diiwaangelinay. So hadhowna waxaa dhahaysaa save and close aa ku dhifanaynaa. Save and close markaa ku dhifano, wuxuu ku dhaha "Will you like?" Yes aa dheheynaa. Markaasna waa xireynaa, isagana waa kaa. So storeka markaa ku laabano, cadadkii waa uga jeedaa meeshaan waa wuu nusqaamay, 190 ay noqotay. So 10kiina uu aa iibinay uu ka jaraa. Meeshaasaa ku ekeenayna casharkeena.
Waa kaa. Videoga kale ku xigan waxaa ka hadli doonaa non inventory.